الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. القصة 12، qisada 12aad. Yaa Bilaalu bima sabaqtanii ila aljanna. Qisada 12aad waxay ku saabsan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal ayaa wuxuu ku arkay jannada dhexdeeda isagoo ka horeeya. Ilaahw naga dhig kuwa jannada ku hormara. Qisadaasuu xadiidka nooga sheekeynaya. Can Buraydata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: asbaxa, wuu waabariistay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle. Fadacaa, wuxuu u yeeray, Bilaalan, Bilaal buu u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalo, bima sabaqtanii ila aljannati, jannada maxaad iiga hormartay? Maa dakhaltu, ma gelin, aljannata, jannada, qadu, weli weligay, ilaa samictu, waxaan maqlaa, khashkhashataka, kabahaada qajaf qajaftoodaan maqlaa, amaamii, hortayda ayaan ka maqlaa. Fa aataytu, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan tegay calaa qasrin, guri, murabbacin, oo afar gees ah, musharafin, la muujiyey, min dahabin, oo dahab ah. Faqultu, waxaan idhi: liman haada alqasru? Gurigan yaa iskale, yuu u sugnaaday? Qaaluu, waxay yidhahdeen: lirajulin, nin, carabiyin, oo carabi ah. Gurigan waxaa iska leh nin carab ah. Faqultu, waxaan idhi: ana, aniga, carabiyun, aniga carabi ah. Liman haada alqasr? Gurigan yaa iskale? Qaaluu, waxay yidhahdeen: lirajulin, nin oo min qurayshin, reer Quraysh ah. Qultu, waxaan idhi, buu yihi nabiga: ana qurashiyun, anigaaba Quraysh ah. Liman haada alqasr? Gurigan yaa iskale? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lirajulin, nin oo min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Qultu, waxaan idhi: ana Muxamedun, anigaaba Muxamed ah. Liman haada alqasr? Gurigan quruxda badan yaa iskale? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: licumar bni Alkhadaab, Cumar bn Khadaab baa iskale. Faqaala, wuxuu yidhi Bilaalun, Bilaal: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa adantu, ma adimin, qadu, weligay, ilaa sallaytu, waan tukadaa, ragcatayni, laba ragcadood, laba ragcadoodoo sunno ah. Wamaa asaabanii, ima asiibin, xadathun, xadath iyo weysada inay iga jabto, ilaa tawada'tu, waan weysaystaa, cindahaa, xadadka agtiisa waan weysaystaa. Wa ra'aytu, waxaan ogaaday, anna lilaahi, alle inuu igu leeyahay, calaya, korkayga, ragcatayni, laba ragcadood. Faqaala, wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: bihimaa, labadaa ragcadood ayaa iyo xadadka oo markii uu qofka weysada ay ka jabto weyse qabidda uu ku dadaalo, labadaa ayaad ku horumartay, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Tirmidiyu bisanadin saxiix, sanad wanaagsan ayuu ku soo saaray. Qisadan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Bilaal bay dhex martay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riiw wuxuu ku arkay jannada dhexdeeda guri qurux badan oo dahab ka samaysan oo murabbac ah ayuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam jannada dhexdeeda. Nebiga ma soo galo jannada ilaa mar walba hortiisa wuxuu ka maqlaa qajaf qajafta Bilaal oo ka sii horeeyo oo jannada dhex tamashlaynayo ayuu maqlaa. Markuu waaga u baryey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam marka weydiiyey. Intuu nabiga jannada dhex marahayeyna su'aaluu weydiinayey malaa'igtii iyo khadamkii jannada ka shaqaynahayay: yaa gurigan iskale? Waxay dhaheen nin carabi ah. Yaa gurigan iskale? Mar kale haddana nin Quraysh ah. Anaaba Quraysh ah. Gurigan yaa iskale?
Nin ka mida ummadda Nabi Maxamed, anaaba Muxamed eh. Markaasaa waxaa la yidhi Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu baa iskale gurigan. Sidaa u eg. Cajiib. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa oo kale hanaga dhigo, ridihiisana hana siiyo. Markaas su-aashii jawaabteedii yaa loo soo noqday Bilaal. Bilaal wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahay, weligay ma adimin ilaa haddaan adimo waxaan tukadaa laba ragcadood oo sunno ah, weysada markay iga jabtana weyse qabidaan ku dadaalaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bihimaa, labadaasaad iiga hormartay ood jannada ku gashay. Xadiidkan iyo qisada marka waxaa laga faa'iideysanayaa qofka mu'minka ah khayrka aad ku aragto inaad ugu bishaarayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saxaabadiisa mid u bishaareeyo ayuu ahaa. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa fadliga Bilaal ibni Rabaax iyo Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhuma, fadliga iyo qiimaha labadaas saxaabi mid walba uu leeyahay xadiidku ku cadyahay. Waxaa kaloo xadiidka iyo qisada ka qaadanaynaa in lagu dadaalo laba ragcadood bacda alwuduu wa bacda alaadaan inay ka mid yihiin min asbaabi asabqi fi dukhuuli aljanna, waxyaabaha jannada loogu hormaro oo jannada lagu galo inay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa baraarujin la isku baraarujinayo altasawudu bilacmaali asaalixa, acmaasha saalixada ah inaan sahay ka dhiganno, u qaadanno ayaa la isku baraarujinaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa ru'yada ambiyadu inay tahay xaq, sidaasay u dhacaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.